Bilaadan oo awood u lahayd inay aniga akoonkeyga soo gashay ma jirin. Waxawayuusan iska baryeelin, way ku caddahe. Maxaa la dhihi jiray, Daahir Calisona uma dhiibin, kuwiisoosona uma dhiibin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waa idin shidaa, codkan haya, waa idin shidaa, laakiin arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaan ka hadlaya waxaa weeye ninkii laa wiilka adeerku ahay ama wiilka adeerku ahay ama walaalkay caankan ka hadlaya arrintiis. Horta xala qosol cidilay ninka garyaqaanay u tagay, garyaqaan waa wareeray. Cunuga meel loo raaca markuu hadlayo ma laha, waa boodbooda. Haa, aniga waa qof moogtahay oo xaq bini aadam ku maqanya moogtahay, waa boodbooda. Marka haa, aniga sideedaba horta inaan hadlaan rabaa, inaan qof cay ma rabo, aniga saan waaye. War horta wax ma haysaa adigu? Aniga sideedaba aniga horta waa dhaaraha, horta inaan dhaartaan rabaa, aniga horta codna waa hayaa, aniga war adeer macaan, horta wax ma haysaa? Ninka wuu wareeray, garyaqaana uu ku wareeray. Dhegeysta marka issue aan ka hadlayo, horta dhegeysta. Horta issue ku saabsan Xayaat in ciwaankeeda laga jabsaday wax iniga yimid ma ahayn. Wuxuu ahaa war Xayaat ka yimid oy Xayaat sheegtay. Salaan sar tabaarak landheer landheer dhar tabaarak salaam 104-ta. Xayaadaa sheegtay warkan. Markay sheegtay, Jabraa qol soo furtay, wuxuu yidhi caanka ayaa mataqaanaa gabadhi dhacay oo ciwaan ka dhacay oy leedahay ciwaankii uga dhacay, caanka iga dhacay leedahay. Waxaa kaloo soo hadlay abtigay Cabdullaahi Yare oo qol soo furtay oo wuxuu yidhi gabadha waxeedii caankaa ka dhacay. Kadib caanka socdaa i yimid, wuxuu dhahay adeerow ii keen buu u yidhi, ii keen buu yidhi, gabadhii saasay leedahay, ii keen buu yidhi. Gabadhii baa intuu keenay ninkii hadalka waa laga habaaray ama waa qof been badane. Ninkii wuu isku dhex yaacay, balalala, aniga saan waaye adeerow, saan waaye. Hadalkiis meel aan u qaaday aqoon waay, waa ku wareeray. Wixii baan dabagala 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 dabagalay, waxaa ii caddaatay inuu ciwaankii gabadha haysto. Aniga iyo Hani Gorod iyo ugaaskayga oo nin sharaf badan ah, ugaaska la yidhaahdo ugaaska Abubakar Culus, iyo wiilkayga Nuun adeerka u ahay ayaa mataqaanaa aan soo saarnay group iyo Xayaadii. Waxaan dha adeer, waxaan way kugu cad yihiin, adeer macaano, iska sii gabadhaan, dad tolaha la yahay, iska sii. Maya ee aniga marka horta xoogaa waa noo soo rajuucay. Marka dambe waa nagu booday. Ani kadib lawyer oo Ireland joogaan aan la hadlay oo hadda ka shaqeeyay maxkamadda kiiskaygii oo akoonkayga hore ka shaqeeyay. Marka kan maaha akoon violation loo xiray, waa akoon la xaday. Marka macluumaadkii u dir, waxaan ku dhaha u dir, way baarayaane. Ninkan wuxuu sameeyey habeenkii markaan la hadalnaba usernamekii u bedelay, usernamekii dhan ee ciwaankii u bedelay. Okay, waa soo baara, waa soo baara, waa soo baara, waa soo baara, waa dabagalay, waa dabagalay. Daraad waa isu kala lawyerkayga email isoo qoray uu sheegayo in laga use garaynaayo ee TikTok ay kusoo jawaabeen. Detail badanaa u baahannahay, qofkii iska lahay baan u baahannahay, waxaan u baahannahay, saasaan u baahannahay. Laakiin waxaan idin caddayn karnaa in YouTube-kan bahalka TikTokan deactivate lagu sameeyey oo looga jaro lacagta laga bixiyey Maraykanka, oo qof user oo jooga Maraykanka uu lacagta ka bixiyey. Hadalkaas markuu caddo, hadalkaas markuu caddo. Marka waxyaabaha kale ee wiilkiinu uu qalad galay ee caddaynaysa waxaa ka mid ah nin kale oo abgaalaho meelahaas jooga gabadha wax la duubi jiro wacay oo cod ka duubay oo ku raftay. Wuxuu kaluu yidhi kuwiin soo sooyey naagta gabadhaas aqoonin buu yidhi, ayadaa qaadatay ciwaanka oo hayso. Fiiriya hadalka beenta. Wuxuu kaluu sameeyey wiilku ilaa xalay intuu u tegey ciddii Sacad ma dhihin, mataqaanaa muu dhihin maxaa laygu heestaa, Iyo mataqaanaa inaan garbaxaan diyaar u ahay muuse dhihin. Wiilkii wuu baxay, wuu baxay, wiilkii wuu baxay, wuxuu aaday dad kaluu aaday, hadba meel buu koray isagoo aan hadalkiisna wax laga fahmayn, isku meel buu koray. Okay, haddaba gabadhii waraysiga aan xal la yeelanay yaani dhegeysinaa marka saa u fahamtaan wiilkan qaladka uu samaynayo iyo dulmiga uu ku jiro. Waxaan idin maqashiinayaa wiilkan qaladka uu ku jiro aan dhegeysinaya. Dhegeysta marka. Suga marka hal mar. Geedihii madaxa dhacayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga iyo Soysoy weligaa manoo dhiibtay ciwaankaaga?
Maya, ma idin dhiibin.
Okay, ciwaankaaga yaa u dhiibtay oo gacanta aad ka saartay?
Ciwaankayga hal qof bisaa gacanta ka saara, waana caanka. Cid kaloo awood u lahayd inay isticmaasho ciwaankayga ma jirin, asi bisaana hay ciwaankayga.
Caanka maku soo wacay, maku dhahay inaan libaaxyo ka dheelaan rabaa, anaa kuu celinayo?
Wallaahi qof xanuunsanaya inaana been sheegaynina ku dhahay. Wuu isoo wuxuu dhahay qof aa iska celinooyaaye, walaali macaani, saddex libaaxa kaa dirsana waa kuusoo celinaye, ciwaankaaga ii dhiib. Okay, ko wuxuu dhahay ii soo dir, ani madiri aqaaniya ku dhahay wax. Okay, anina ulajeedada kowa ugu dhiib ciwaankan waxay ahayd inuu libaaxa ka dirsado, kadibna anin maaragtay oo maxaa la dhahaa oo lacagta iga bixisaa daawo ugu darsado. Okay, kadib markuu galo wuxuu dhahay meeshaan libaax ma ku jiro, lacag ahaanay ugu jirtaa. Okay, haddii lacag ahaan ugu jirta adigu anficaynin, anay anficay, daawo ku dirsana iga bixi. Dhowr iyo toban maalin kadibna ciwaankayga hawaduu ka baxay.
Ah. Fiiri hadda, fiiri. Fiiri.
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Xayaa Daahiro.
Haye.
Waxaa ku tiraahdaa weliga ciwaanaan leedahay Soysoy ma u dhiibtade, ma kaa qaaday?
Waaba weydiiyeba, waa taa ku maqlay hadda ku sheegay, dhegeyso.
Soo sooy walaa Daahir Calasow, qofna aan ciwaankayga ma dhiibin.
Hadda soo Su'aala gabadha weydiisay, ama soo soy mudgal.
Haye.
Haye Xayaad, u dhegeyso, la hadal Xayaad, haye, la hadal soo soy.
Soo sooy iyo Daahir Calasow weligay ciwaankayguma dhiibin.
Wallaahi wabillahi
Maxaa fuusta iskugu riixoya? Ani ciwaan uma dhiibin.
Waa mahadsantaha Xayaada, intaasaa muhiima.
Aniga markay rabtay inay ciwaanka ii dhiibto soo wacda, waxaan ku yidhi adeer, lacagtan yuuray noqone, waa tan markhaati ka taha, lacagtan yuuray noqone, hadhow markay yuuro noqotona doolar loo bedela, lacagta wax badan baa kaa go'aaya aan ku dhahay.
Waa sax, mana kuu dhiibin markaas.
Waxaad idhi raadso Ilhaan Cali raadso, ama waxaan dhahay Ikraan Cali raadso, ama Nataasho raadso.
Ayada xitaa uma dhiibin.
Haa, gabdhaha ree ayaan la raadso ee adeer u dhiibaan dhaha, mana ii dhiibin.
Anaaba taas caddeyn kara we oo caddeyn u ahayd.
Soosay iskama dhaaf Warkay soosay ma taqaanaa? Soosay maba taqaanid, soo isku arkayso ma soosay aad taqaan?
Ma u dhiibin ciwaankeyga, maya. Ani halkaas maalin soo iigu horeysa isla hadalnay. Kadibna waxuu ahaa maba ciwaankeyga ma u dhiibin, ciwaanna maba ka hadlinbo.
Ha, dadka marka cunug habeenkii inta ku soo wacay caanka ma ku dhahay xayaaday akoonkayga qaado abbaayo, ma ku dhahay?
Wuu i dhahe adeer macaan akoonkeyga qaado i dhahay. Waxoo kaleeto i dhahay lacag haddaa u baahan tahane sacadaa kaaga soo aruurinaad. Dee ani waxaa dhahay ciwaandooda uma baahan lacag hadda lasoo aruurina uma baahan, teydiyaa rabaa dee oo ciwaankeyga iigu jirtay.
Haye.
Muxuu la gariiraa de ani ii dhahay ciwaankeyga ku siinaa, hebelooga ku siinaa, lacagaa laguu soo aruurinaa. Dee ani inuu dhaha maaha, wayba ku caddaa already.
Fiiri, ninkan uu hadda cod ka duubay ee sheego kale xagoo naga soo galaa fahansi qisadan xagoo ka soo galaa?
Yacni Aan ma aqaan meeluu kasoo galay.
Waa sheego kale miya adigoo ciwaan kuu hayo xagoo ka soo galaa? Ma adigoo ku yahay?
Maya, Ciwaan iima haayo.
Waa sheego kale, ma qofka wax u dhiibatay, qofka wax u dhiiban uu kala og yahay? Sow asaga arrintan u dhex geli karaa oo u dhihi karaa ma ku soo heshiiyeen? Sow arrintan maxaa keenay inuu yidhaahdo hebelaa cod u haya, hebel waxa u haya, hebel baasword u haya? Intee ka soo gala sheekadan?
Waa hore ka hadlaa, hadda ma aha wuxuu ka hadlayo.
Haye.
Wax waa hore anoo maxaa la dhihi jiray 2024 eeda malena maroo taleefon iga halaabay, tiimka dhan ciwaankeyga ka kiciyo, maxaa la dhihi jiray taleefanadooda. Soo marka aniga ciwaan taleefonkaygana yani taleefon soo gatane ayaga dhan da ofa iska dhehe.
Ah, maya.
Waa hore waa hadda ma dhoweyn.
Maya, anaga naga hadlaaba micnaha anaguna jaaj karayna uu leeyahay Daahir Caasow baa u hay iyo soo u haysa iyo waxaasuu leeyahay, micnaha anaga xagee ka soo galna?
Maya, Adeer macaan, dee anaa caddeyn ah qofka xoolaha lahaa soo ani miihi. Anaa caddeyn ah qofka u dhiibiyo qofkii kale anaa kala aqaano.
Sax waay, adi qof aan ahayn.
Adigu Kuma dhiibin.
Soo dhigaba codkii ee qolkaaga markay saarneed ee dhehaysay anaa kula soo hadlay, ciwaankayga adaa kuu dhiibay, cid kale ii haysta midna ma lahan. Weliba anaa xanuunsan oo daawooyinkii ii sheeg muxuu ahaa aan dhahay ii soo dir libaaxyo ku gadatay. Sow marka ninkaana caanka la leeyahay waa tug tug dhalay hadha waa ka dhooqaysanaya.
Maya, Waxba caymay, laakiin isaga sharciga isaga fiiri.
Dhooqanaydu waa hadda markaan leefkayga soo galo.
Fiiri. Wiilka adeeraan u naha waa sax, waa familkeena, laakiin anagu dhaqankaas dhaqan sacad maaha, sababtoo ah gabar xanuunsan oo haddana ay ilma adeer yihiin oo shalay garab istaago oo caawinayo, seebuu u damaaci karaa?
Warxaankan asagii gabray ku maqan tahay.
Mida kale Mida kale adeero dhegeyso.
Jabra kuma jiro. Jabraha qoorta u gelin.
Waa ku jiraa.
Maya, no, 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 annaga qaa'ina ma rabno. Fiiri, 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 gabadhan jabra wax uma dhiiban. Hadalka mogta in dadka la daleeceeyo social lama rabo mogta.
Uma dhiiban, laakiin xoolaha waa laga soo Waa lagu soo wareejiyey.
No, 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 no. Wallaahi hadday u dhiibi lahayd jabra inuusan ka qiyaami lahayn oo wallaahi yaan ku dhaha. Ha. Lama rabo inaan dhahno qofkaas oo afkii fuusta ku riixa. Waxaa la rabaa xaqiiqada wiilkan inuu wixii qaato. Waxaan ku fahmay mataqaana marka hore kow, hadda waa la soo ogaaday, wax walba way socotaa, process waay, laakiin maxaan ku ogaaday? 25 jeer kusoo wacaa: "Adeer hay, kayga ma siiya? Adeer hay, maxaa sameeyaa? Adeer lacag muu aruurinaa? Adeer cadow waan leh." Waay haddaad waxba mataqaan ka qaadan, maxaa intaasoo kurbaa u
Lacagta lagu keenaa la iska rabay dee.
Okay, wuxuu kaloo dhahaa Daahir Calasow ayaan cod ka hayaa. Carar ashira codiga haya, carar. Daahir Calasow codaan ka hayaa dhaha, carar hadduu nin ragaya, anaa adeerkiisa, anaa u fasaxay, anaa ku qalbisan. Hadduu ani aan qof bini aadana weligay khiyaanihiis ka qayb gala ama hadal xun iri, carar ha shido. Lama rabo moogtahay habar maseysan warkaas kuma jiro. Ani waxaan ka hadlayaa hadduu
Weelka ma horta qofka beenta badan waxa lagu yaqaana mataqaana Daahiro. Maanta dhan wuu dhaaranaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadhaas maskiin waa la dhacaa moog sayso yahay odagii Daahir ahaa yahay, walaahi codada inta ku haya hadaashida waa la ceeboobaya.
Fiiri, dhegeyso.
Waxa lagu yaqaana maanta dhan waa dhaaranaya.
Fiiri.
Daar kama baxaba.
Fiiri, maanta asi oo dhan xagguu aadaa, xagguu aadaa, wuu soconaa. Qofka xitaa wareysaan wareerina, warkuu isku qasaya. War annagaa u galnay si waatanaa weydi aniga ee Nuune ugaaska ABC hani gorad si oo tolnimo leh aan ula hadalnay group iyada waa soo gelina xayaat habeenkii waxay sotaa. Waxaan dhahnay adeero macaano, waxaan iska celi, bixi, waa la ceeboodana iska bixi ya, sababtoo ah gabadhu gabadh xanuunsan waay. Suu gabadh xanuunsan wax uga raadinayo ha. Marka waxaa waay anaga ani ma aqaano horta wiilkaas. Codkan wuu dheer yahay, yaana waqtiga kaa lumin. Sheekaa idin hayaa. Maanta taariikhda meeqa waay? Xisaabiya taariikhda maanta meeqa waay? 9-ka bisha February ma tahay maanta? Taariikhdu ma tahay 9-ka bisha February? Ha layga qoro. Adduun iyo aakhiraba qofkaa maskiinka ee xanuunsanaya, ninkaa dhibka u geystay wiilkaa, ama ku farax ama ka nax baa ka soo baxee. Adduunna waa uga soo baxee, sharciyana dhibaataa ka soo gaari doonto, diiniyan iyo bini'aadanimo iyo xaqna, xaq ahaanna way uga soo baxe, aakhirna way uga horrayne. Anuu marka waxaan rabaa tolkayga Hawiya inaan la hadlo, tolka Hawiyo dhan inaan la hadlaan rabaa, u sheego Hawiyow, aniga nin qamarjiyo iska soo dhiiqaystaan ahaa oo mataqaanaa iska hadlo, wax iska sheeg sheego oo mar madaxda soo garbaasho, marba wax garbaasha. Anuu hadda kaas miihi, runtaa idin sheegaya. Adduunka wax laga qaadaa male. Anuu inaan cibaadaysto oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa u baahana. Anuu inaan dembi adiga ay gashay kugu raaligeliyo oo xaq bini aadam adoo dhacayso, adoo qof dulminayso aan kugu taageero, walaalo, walaalayaal, aan raali ka mahay. Haddaa heli kartiin qof kale oo waxaas idinkala shaqeeya dulmiga ah, walaalayaalow, idinka ka shaqeeya. Laakiin waxay wallaahi igu billahi igu tallaahi, wiilkaan adeerka u ahay hadduusan gabadha maskiinta iska xalin uusan Ilaahay ka baqin oo adduun ceebta, adduun ceebta aakhira ka daran, uusan arrintaas ka qaadan go'aan oo saan dhaadhaannimada u hadlo oo gabadhaas maskiinta uu mataqaanaa uu ku xadgudbo, wallahi adduun iyo aakhir dhibaata ka raacayso. Mana fiicna.